Oo ay hankii Habar Jeclo kursiga ku fuushay mid lamida aanu taagannahay, hankii Subeer Awal 21 sano dalka ku xukumay aanu u taagannahay, hankii sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Borama ay 35 sano madaxweyne ku-xigeena iyo 7 sano madaxweyneha ay ku xukumeen, in beeshii baaxadan leh ee ballaarhkaa leh aan ugu galbeedaysanay inaanaan diyaar u ahayn xisbi aanu la soo baxno. Xisbi waa kaa soo saartaan, codkaad madaxweynaha ku noqonaysaana waa kaanu diiwaan gelinayno iyo 370 kaanu gacanta caawa ku hayno ee guud ahaan carradayada yaalla ee kaadharhkoodii gacanta ku sita. Nin kasta oo madaxweyne doonaya inuu Ciro dabadii noqdo wuxuu u baahan yahay codkayga, wuxuuna qaadana guddoomiyenimadu iiga tegaya, musharaxnimadana isagaa qaadanaya. Xafiisyo wareegsa buuxaan la wareegaya, dhaqaalihii oo koonka ku jiraan la wareegaya, taageerayaashiiyo tuman baan la wareegayaa, dal iyo dibad oo taagan baan la wareegaya. Markaa beelahaan rag iyo dumar qof Garxajisa oo xisbi ka sheekayn karaa totally and absolutely ma jiro. Haddii xisbi qiime leeyahay, 20kii sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay furnayd ayaynu xisbi u taagnay. Maalin naguma hadhin, mudaharaad inaguma hadhin, tacab inaguma hadhin, dhimasho, dhaawac, hablo la laayo, dad la xidhxidho, tacab, khasaare intaynu soo marnay beel soo mari kartaa ma jirto. Intaana waxaynu doonaynay salaankaa dadkuba ay korayaan inaynu korno. Saaka inagu salaankii waynu kornay. Beelweynta Garxajis bari iyo galbeedba Cabdiraxmaan iyo xisbilxaakinka madaxtooyaday geynaya. Beelweynta Habar Jeclo ceelka Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag, go-aanka Habar Jeclo wuxuu tilmaamayaa inay Kaah iyaguna xisbinimo la soo saaraan, iyagoo badbaadada midnimada Habar Jeclo. Waa sidaan anigu tafaasiirta iyo howlaha aanu arkaya aragtida Habar Jeclo ee ku salaysan Kaah inay qaabka noocana tahay. Siyaasi kastaana aragtidiisii buu iibinaya. Dhammaan beelweynta Habar Jeclo codka ka soo baxay wuxuu dhisayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayuu isaguna aragtidiisa ku dhisayaa oo uu xoojinaya oo uu qeyb weyn runtii ka noqonaya oo uu berber istaagaya. Haddaba maqlaysaa? Marka waa go-aano qiimo leh, waa go-aano masiiriya oo taariikhdeeda iyo masiirkeeda iyo aragtideeda iyo mabaadi'deeda wadata. Marka inagu haddaynu Garxajisnay, xisbilxaakinka ayaynu totally absolutely dhisaynaa, isbahaysigana waa taageeraynaa. Maxaynu taageeraynaa? Daweyn waa isbahaysiga wixii lagu heshiiye in la wada shaqeeyo, siyaasadda iyo aragtida iyo mabaadi'da laga wada shaqeeyo. Go-aanka beelweynta Habar Jeclaa iyaguna ay yidhahdeen midnimada beelweynta Habar Jeclaa lagu adkaynayaana, iyaduna waxa weeye go-aanka odhanaya xisbiga Kaah xisbiha laga dhigo, Habar Jeclo xisbigaa dee ha soo saarto. Wadanina waa baab automatic, waa isxambaar. Inankani waa inankii 12-ka sano inala joogay, waa inankii tacabka weyn inagu lahaa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, magac miskiin lagama aha. Waa ninkii runtii darajo iyo qiimo weyn isaguna iyo tacab fara badan soo gashaday bartan. Dafiri mayno Kaah iyo tacabkii faraha badnaa ee uu geliyey isbahaysiga, golayaasha baarlamanka, aragtida iyo mabaadiida. Marka inagu cid walba abaal baynu ku leenahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. 12-ka sane Xirsi ugu dambeeyey ee xisbigeenu dhisnaa, Xirsi wuxuu inoo yimi I think 16 meelahaasay ahayd. Waxaan leeyahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, calaa raas wal cayn, madaxaad noo saaranta. Xirsi muxuu ahaayey Xaashi beel ahaan madaxuu noo saaray. Go-aanka bilweynta Habar Jeclo waa go-aan iyada u khaasa. Subeer Awal ma faragelin, Garxajisna ma faragelin karo, Carab ma faragelin, beelaha gobolada galbeedka degani ma faragelin, Somaliland qabiilada degoo dhanna ma faragelin. Waa go-aan albaabada ay u xidheen beelweynta Habar Jeclo oo ay ku sababeeyeen midnimada. Haddii anigu aan fadhiyi lahaa saa ma yeeli lahaa? Haa, saasaan yeeli lahaa. Haddaan caaqilkii Garxajisoon caawa bartan taaganay, saasaan yeeli lahaa. Iminkana waxaan idhi waryaa cod badan sitaa, kursiga yaan laynaga dhex qaadine. Saasaan Gaboosa yidhi u fadhiiso, oo nina Mahdi Buubaa yidhi u fadhiiso, oo Faysaloo laba sita yidhi u fadhiisa adeer, oo aan muxuu yaryarkii xaraabaysanaya yidhi fadhiista, muxuu ahaa Buubaa iyo kii kale muxuu ahaa Daamur. Marka hal in la yeesha ceeb maaha, laakiin de waxaan iyaa cod sitaa mana aha Habar Jeclo ragga hanka yeeshay inay iyagoo qudhaata.
Axmed Biixi Yunis, Axmed Yuusuf Yaas, muxuu ahaye, Axmed Yuusuf Yaasiin dhinac ka ordayay, Biixi Yunis, ninka kale la yidhaahdo Samaale, Muuse Biixi, mar quraata tiyaatarka la isugu yimi oo gigta la iska dhiibay. Aakhirkiina waxuunbay dee iyadana la isku afkarta. Laakiin midnimada beelweynta Habar Awal mar walba waa la ilaalinayay, waa la xafidayay. Taasaa dad qabiil walba u muhiima. Innaguna midnimada Garxajis baynu ilaashanaynay. Marka in ay raggan yidhahdaan han baanu leenahay, marka laga reebo labada ciyaala xaraabaysanaya, muxuaha Daamir iyona Bubayo iyagu iska riwaayadaysanaya oo dee wax ku raadinaya mooyaane, marka laga reebo Gaboso yidhi han baan leeyahay, waxaynu nidhi maya, caqlan wa sharcan waa wrong time. Laakiin han in la yeeshaa ceebi kuma jirto. Marka midnimada beesha in la isku hayaa lagu dagaalamaa. Marka anigu ma yeeli lahaa go'aamada Habar Jecloo kale, ma soo saari lahaa? Haa, waan soo saari lahaa. Habar Jeclanimadaa ka qaalisan, Garxajisnimadaa ka qaalisan Ciro, Faysal, ciyaalka xaraabaysanaya, 2% 44, waxba Garxajisnimada ka qaalisan. Bas Ciro wuu iska tegaya, saacaduu leeyahay, waqtiye iyo time buu leeyahay, Ciro wuu tegaya, waa addunya. Laakiin Garxajis ma tegaya, wuu dhalanaya, wuu joogaya, wuu noolaanaya. Habar Jeclana way joogaysaa, way fadhiyaysaa. Ma fahantiin? Xaashi iyo Xirsina waa shaqaas. Marka dadku waa aya baa lagu waa adigoo kale saan garta u goyn loon bay Habar Jeclana u goysay. Taasi waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala, maaha faragelin shir saxaafadeedkii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo. Haddayn aanu nahay oon anoo ku hadlaya afka beesha beelweynta Garxajis, anoo ku hadlaya afka Ayatullah Khumeyniga iyo saadada reer Quraysheed ee beelweynta Garxajis, waxaan hambalyo gaara uga dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu leenahay waa abaal aanu idiin hayno in tala midaysan oo bari ilaa galbeed, sheekh ilaa shariif, suldaan ilaa caaqil, ganacsato ilaa tujaar aa ku midaysan tihiin inaad dhistaan, boqor ilaa sultaan inaad barbarka taagan tihiin oo saaka usoo diyaargarowdeen dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa abaal aanu idiin hayno, waa abaal doqonka aanu afka sharooto kaga xidhi doonno wakhtigeeda markay gaadho. Waa abaal aa ku leedihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa abaal aa ku leedihiin beesha uu ka soo jeedo ee aad la dhisteen, ee aad la riixdeen, ee salaanka la saarteen. Waa taariikh baa isqortay maanta, taariikh dhanka wanaagsan loo qaaday. Deegaano fara badan baa inaga dhexeeya oo Berbere ka bilaabma ilaa iyo gobolka Sanaag. Beelaha ugu baahida badanaynu nahay, hadday abaaratay iyo hadday colaadatay iyo hadday waxaweeye wax wada qabsiba tahay. Waddada aynu dhisanaa waa waddo aynu wada leenahay oo aynu wada marayno. Biyaha ceelka la qodaa waa ceel aynu xoolaheenna iyo nafteennuba ka wada badbaadayso. Colaadda inagu wada timaadaa waa mid inagu waajiba in aynu dhinac ka wada qabanno. Waa daruuri, waa waajib. Mustaqbal qurux badan ayaa ka taliseen, aayo qurux badan ayaa ka taliseen, wiil iyo abtigii ayaa walaalayseen, Isaaq Bari ayaa ka wada qosliseen. Waa taladiina sanweyne, waa abaal aanu idiin hayno oo aanu leenahay man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa idinkala shaqaynaynaa. In badan baan beeshayda lahaa Boqor Cismaan Aw Buurmadow hayga dheerayninay barbar socda, war caaqilkaa ka dheeraynina. Aniga iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow aragtida waa ka wada soconnay. Wuxuu doona tiifiyada haydin dee meelaha khudbadaha ka dhegdhegaysta. Marka beeshan caaqilka wahayna waxaan leeyahay hayga dheeraynina, guri barwaaqaa baan idinku wadaay, caaqilkaa ka dheeraynina. Aakhirka khayrkaasunbaa la isugu imanaya. Dooh soo dhaweeye markaan idinku lahaa ee u kacdeen ee madaarka albaabada saa uga kacdeen boqorka, waa taa arkayseen. Waataan idinku lahaa habeer ba iska hawhawle heelada inoo wada. Boqor Cusmaan oo Buurmadow yahay idaacaddu waa saaxiib, waa best friend, waa niman waxa weeye ka taliya. Aniga iyo isaguna hadhow waxaanu ka talinaynaa muxuu ahayey dhisitaanka iyo adkeynta midnimada Isaaq Bari. Waxaa ka shaqaynaynaa muxuu ahayey caaqiladii Somaliland, nabadgelyada, wadajirka, wada noolaanshaha ummadda. Intaasaanu ku ballansannay, isagoo ah boqorkii beesha iyo anigoo ah caaqilkii Garxajis. Waxaanu ku ballansannahay sidii ummadda loo walaalayn lahaa. Ma aha Garxajis iyo Habar Jecloo qudhaataa, sidii loo walaalayn lahaa Isaaq, sidii loo walaalayn lahaa Gadabuursi, sidii loo walaalayn lahaa Ciise, sidii loo walaalayn lahaa Somaliland midaysan oo aan dhinaajuya oo wada fadhida. Soo dacaadi ma maqlaysaa? Markaa aynu isbarbar soconna, hayga dheeraynina taana. Markaan idinku idhahdo war boqorka qofka inoo soo dhaweeya, habeenkii waxaan isiri malaha meelaha ka yara dustusiyo heegaa idinka yara dacaayad badan. Dee nin weynina si wax walba si walba sideeda uma tafsiiri karo.
Heega idinka dacayad badan oo boqorka halkanaa la dhisaya, boqorku wuxuu leeyahay war ha naga dheeraynin ee markaad dawaqdaan caqilka u kaalay, caqil say xu jiraan dhe dhegaysta. Waxaad liqi kari weydaan xataa ii yarahayo amaah igu haya. Soo haddaba maqlaysaan, amaah igu haya. Waataan idinku idhi habeer ba iska hawhawle, wixii casuumaya waxba idinkama gelin, Cali kale waxba idinkama gelin, idinku boqorka ii soo dhaweeyaan idinku idhi. Boqorki waa soo dhaweyseenoo boqorkii waa kaa caawa idiin akhrinayay. Boqorku waa intelligent, waa ahlal xikma, waa dadkii talada loola tegayay. Ninka nin sahlan ha moodina. Haddaba maqlaysaan, Habar Jecle waa ogeydeen codka inay idin siinayso sheekh iyo shariif iyo ganacsatiyo taajir iyo sheekh iyo shariif, laakiin boqorka ayaa u aada heegoo idinka yara dabaqsinaysa. Waxaana idinka may ahayne taliska ina Biixi baa idinku soo dhex tuurayay aragtida. Marka waxaan idin leeyahay 40-ka habeenay xataa inoo hadhay intii kale iskaba dhammaatay, intaan caaqilka la socdo waxay fahmi weydaan, bal idaacaddii aan taga dhaha markaa la haysta. Haddaad liqi kari weydaanna waa taharay ii haya, halkan iigu yar haya, iska suga u samra. Intaasna waa intaa. Waan idin furaya khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Waa maalin weyn, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Codka Habar Jeclo waa cod aad u badan, 260 ku dhowaad cod ayaa diiwaan gashan oo ka midaysan dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday Muuse Biixi maalintan maalinteedii oo kale, taariikhdan taariikhdeedii oo kale way dhiseen. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, way dhiseen oo way sameeyeen. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday shirkii Burco, madax dhaqameed iyo aragti. Waxa si officiala iyaguna ugu dhawaaqay madax dhaqameedkii, boqoradii, salaadiintii iyo waxa weeye hogaankii beelweynta Habar Jeclo ku midaysan aragtida dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in dalka saaka lagu badbaadiyo. Gobolka Awdal 90% iyo dheeraad ayaa caawa la sugayaa, waa qod kheyr alcada. Horena waxaan idinku idhi wax badan oo kalaa soo socda maalmaha dhow, iscasilaad fara badan baa soo socota. Tijaartii dalku waxay ku midaysantahay Doctor Cabdiraxmaan. Haddaydaan la socono tijaaraan caawa idin leeyahy waa maqan yahay, waa been. Hebel baa maqan haddaad maqasho waa been. Haddaad maqlaysaa tijaartu beerkay dhulka dhigtay, laynkay raacday. Muuse hadduu soo qaraaco waa fadlan lama heli karo. Waxyaalaha guud ee dalka laga wada shaqeynaya, laakiin siyaasadda laynka Doctor Cabdiraxmaan bay raacsan yihiin. Siyaasiyiin fara badan maalmaha kambeynku bilaabanayo ayaa musalsalku soconaya, sidii dee heesiha u dhegaysanayseen. Shaki kuma jiro. Saaka tan doorasho odhan mayne, waa sidaan idiin sheegay, waa dastuur waafajin. Qodobka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigaya in 5tii sano doorasho la qabto, in madaxweyne doorasho lagu bedelo, ka soo socdana doorasho, ka fadhiyana doorasho lagu bedelayo. Laakiin aanu lacagta inaga khasaarinaa baan odhan lahaa oo dad badanay ku talin lahay. Muuse laftiisu talada ma diidin, laakiin dee dastuurkii meel laga maro ma jirto. Markaa saaka waa la dooran yahay, xisbiyadiina waa la kala saaraya, saddex xisbi baa soo baxaya. Dadka siyaasadda ku xeel dheer oo iyo dadweynihiina aragtida habeenkii dhowtole baan idin wareysanayay, saddex xisbi baa soo saarteen. Waxay tihaan Wadani number 1, number 2 kah baa ka dhigteen, number 3 na waxay tiraan Kulmiye. Madaxweynenimo ma helayo, laakiin wuu u dhutinaya oo aragtidaas ayuu qeyb ka qaadanaya oo u dhutinaya. Walaalaya, jaalaya, mudan yaaliyo marweyn, meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn. Beelweynta Garxajisna waxaan idin leeyahay qof kastoo Habar Jeclo idinka soo horbaxaba tankii ku dhaca, waa mahadsantihin. Haddaad maqlaysaa, waa tale la wada leeyay, waa dadka go-aankan usoo baxay. Walaal waad mahadsantahay dheh, inanta inanta qaraac, inanka inanka qaraac. Guruuja wuxuu idinku dhaha afar afar saacadoode telefoon baytarigaba ka rida. Beelweynta Habar Jeclo, intaasaan idin leeyahay. Ummadda kale reer Somalilandna u mahad celiya. Go-aamo fara badan ayaa iyaguna saa isu daba socda, iscasilaad fara badan baa isdaba socota. Sidaan idin sheegay, waxba idin tafsiiri maayo. Tii boqorkaba idinmaan tafsiirina, waataan idinku yidhi iska suga, ha la tahay kuwii yidhi ceeb maaha. Muuse waa ninkii yidhi waa mid subxaanallah 7 sano wax ka badan ma waayin ee haakah buu yidhi. Muuse isagoo Jamhuuriyadda Somaliland runtii talaxumo ku maamulay ayuu 2 sanona ku darsado talaxuma, labadii sanana xumaantunbaa sii saayiday. Marka 5 sanoo dambe loo shaambadayn maayo, 150 kilomitr oo dambe inuu gooyo loo shaambadayn maayo. Kaarayaashii iyo ciidankii iyo hubkii waa la qaatay, inta aynu haysanno in farihiisa laga maroojiyo u shaambadayn mayno. Ummaddii Somaliland midnimadeedii buu kala diraye, Inay qof qof isu layso oo xabadaha uu ridayo kolba meel ka ridayo, inay ummaddu isu adeegsato magaalooyinka inta inoo hadhay loo shaambadayn maayo 5 sanoo dambe. Ganacsatada xoolaheedii baa laalaada oo ay la baqanaysaa, loo shaambadayn maayo dalaan qofku aaminaynin inuu maal gashado. Loo shaambadayn maayo Muuse Biixi asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida inaynu cidlo ka taagannahay 5 sanoo dambe, inaynu gagadaa cidlada amuuraha dibadda ka fadhino loo shaambadayn maayo. Loo shaambadayn maayo Caynaba dhaqaalihii ka joogsaday iyo waddadii iyo ganacsigii iyo ishii dhaqaale. Loo shaambadayn maayo magaalada Burco in nafarka baasta 4000 la siisanaya, Hargeysana 12,000 oo shilin, waayo lacag ma dhex taallo, ciid baa ka kacaysa cas. Loo shaambadayn maayo.